Maamulka iyo qaar ka mid a bulshada degmada Dangoronyo ee gobolka Nugaal ayaa soo dhaweeyay xubnaha cusub ee golaha wasiirada Puntland. Warkaas waxaa Dangoronyo inooga soo diray waryaheena Maxamed Saalax.
Halkan waa Dangorayo oo ka tirsan gobolka Nugaal. Maamulka iyo bulshada deegaanka ayaa munaasabadan soo agaasimay, waxayna ku soo dhoweynayaan golaha xukuumadda cusub ee Puntland ee uu dhowaan soo dhisay Madaxweyne Siciid Deni. Si gaara waxay bulshadani u hambalyeynayaan wasiirka cusub ee maaliyadda Puntland, Xasan Shire Abgaal. Gudoomiyaha degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal, Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed, iyo gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Faarax ayaa ugu horreyntii hadalka furay, iyagoo u hambaliyeeyey xukuumadda cusub.
Markii madaxweynaha loo doortay oo la doortayna, sidaas si lamida baynu usoo dhoweynay. Maanta oo uu golihiisa xukuumadda soo dhisayna, sidii iyo si ka fiican baynu usoo dhoweynaynaa. Aad baana waxaan ugu mahad celinayaa bulshada reer Dangorayo sida ay isaga xilqaameen inay dowladooda soo dhoweeyaan, u muujiyaan rabitaan. Waana wax lagu yaqaano dadka reer Dangorayo caan ay ku yihiin dowlad wanaagga iyo dowlad la shaqaynta iyo mucaarad la'aanta iyo isku xiraanta iyagii dowladooda.
Isku bogaadinaynaa la shaqaynta dowladda, isbeddelka cusub, horumarka dalka, nabadgelyada, abaaraha iyo dhibaatada iyo wacyiga jira sidii looga bixi lahaa, innagoo gacmaha isqabsanna oo iscafina oo si niyada dowladda ula shaqayna.
Wuxuu ahaa agaasima waaxeed finansiga ah iyo maamulka shaqaalaha. Waxaan ku xasuustaa inuu ahaa nin firfircoon, nin asxaan badan, nin howlkar ah, nin deeqsi ah, nin ma garanaysaa u ah wasaaraddaas sal u ah.
Weeye gaar ahaan waxaan halkaan u soo dhaweynaynaa walxafadan aan u soo agaasinay inta badan waxa weeye wasiirada, waxa weeye Xasan Shire Abgaal, wasiirka maaliyadda wanaagsan oo Ilaahay doortay weeye. Shaqadiisa ninka ka adag weeye, waxa weeye nin geesiya weeye, aqoon-yahan weeye, waxa weeye cid deeqsi weeye, waa geesi, waa aqoon-yahan, waa nin waxa weeye bulshadu suumi tahay.
Dardaaranka, buraanburka iyo hoga tusaaleynta bulshadan ayaa dhammaantood ku socotay wasiirada cusub.
Wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Abgaal iyo wasiirka arrimaha gudaha, iyagana si gaaraan ugu hambalyeynayaa, midoo isaguna deegaanka u dhashay. Waxaan guud ahaan isagoo uusan wax kala ahayn dadka Puntland uu yahay wiil iyo adeerkiis iyo wiil iyo walaalkiis.
Kii degmadii Dangorayo ee maxay ahayd gobolka Nugaal ka tirsan, inaanu aad iyo aad aanu ku muujino dareenkayaga wasiirkayaga maaliyadda oo la magacaabay oo na matalaya haddaan deegaan ahaan nahay, in uu yahay qofkii ugu macquulsanaa ama ugu importantsanaa oo annaga na matali karay. Dhammaantayaanu ku wada qanacsannahay.
Wasiirka maaliyadda Xasan Shire Cabdi iyo wasiirka cadaaladda Cawil Sheekh Xaamud Maxamed.
Xasan Abgaalow, xiriirkaagu yuu xumaan, xilbaad noo qaado, xiisaan u wada qabnaa oo xinfiniin iyo xagnuug baa xakame ku jira. Sacabka waxa xoojay gabdheheenna xulantida.
Maxamed Saalax, SBC, Dangorayo, gobolka Nugaal.